Baraawe oo ka mid ah magaalo xeebeedyada ugu faca weyn dalkeena waxaa ku duugan nimcooyin aysan bulshada ku baraarugsaneen oo uu Allaah dhex dhigay. Goobtan waxaa lagu magacaabaa xeebta Manarani, waxay ka tirsan tahay xeebta degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Goobtan aad qodaayo aad arkaysaan waxaa ka soo bixi doono biyo macaan oo aanan dhanaan ahayn oo ka duwan biyaha xeebta. Mucjisada dhex taala xeebtan ma aha mid hadda oo keliya la ogaaday. Muddo aad u fog ayay dadka ku safra badda iyo kuwa kalluumaysatada ahba sahay ahaan u isticmaalayeen biyahan macaan. Nabadoon Qaasin Maxamed Diini Baraawi waxa uu ka mid yahay dadka waayajoogga u ah magaalada Baraawe.
Qurux badan, waa magaalo dalxiis ku fiican, alxamdulilah. Baddaan aad arkaysaan waxa waaye macnaha wax yar marka adiga hal taako u dhaqaaqdid, markaad qodid waxay ku soo baxaysaa biyo macaan. Dadka kalluumaysiga biyaha macnaha ta gurigooda kama raadsadaan, markii ay oo haraad arkaan meeshan ay ku degayaan. Wax yar markay qodaan biyo macaan oo ay ku cabaan ayay ka helayaan. Maanta Soomaaliya oo dhan haddii la fiiriyo ma jirto meel noocaan ah, meel oo badda ah oo agtiisa ah oo hal taaka kugu jirin haddaad qodid oo biyo kaa baxayso meesha oo macaan ah oo aad cabi kartid ma jirto. Biyo badda waa la yaqaana, waa biyo milix ah, waa biyo cusbo ah. Ilaahay macna alxamdulilah nicmadaas hana siiyey, maasha Allah, inaan ku shukrino waaye. Marka waxaa kale macnaha dadka uu sheegaya, dadkeena gaar ahaan kuwa diwadaha jooga iyo Soomaalida kaleba, qof alla macnaha qofkii awood u leh inuu meeshaan amiro ama baarar ama wax kale oo dalxiis ahaan haddii uu awoodo inuu samayn karo, inuu doomankan hadda aad u jeedin macnaha subaxdii ay way kala hayaan intooda ugu yaraan 100 dooman waaye oo hadda aad u jeedin. Subaxdii way kala haan, galabtii ama duhurkii ayay soo laabtaan ayagoo biyaha gurigooda ka doonanin ayaa meelahaan aad arkaysaan oo macnaha ay ka doonanayaan. Wax yar ay qodayaan, wax oo hal taaka u jirin ayay biyaha macaan ka helayaan.
Dhallinyarada deegaanka sida Nuur Abuubakar oo kale ayaa waxay qabaan in loo baahan yahay in faham buuxo loo yeesho ilaha muhiimka ah ee ku hoos jira taariikhda magaalada Baraawe, kuwaas oo aysan bulshada deegaanka ku baraarugsaneen.
Waxyaabaha ee cajiibka dadka inta badan ay la yaabaan waxaa ka mid ah, sida hadda oo aad sheegtay, waa biyaha macaan ee laga helo ee qaybtan. Biyahaas ee macaanna xeebtoo dhan degmada Baraawe ee maahe, waa keliya xeebtan ee loo yaqaano xeebta ee Mnarani. Waa waxyaabaha ee cajiibka waxaa ka mid ah, marka xeebta aad joogto 1 mitir haddaad sikato ee dhinaca xeebta oo dhulka aad qodo, waxaa kuu soo baxayo biyo aad u macaan badan oo aad cabi karta xataa. Sidoo kalena biyahana wax muddo kooban oo hadda ee la helay ee maahee, tan iyo markaan yaraa aan soo kacayba aan halkaan ee imaan jirnay inagoo yaryar si aan kusoo damaashadno xeebta, aan kusoo qubaysano. Wax biyo aan soo qaadan jirna xataa ee maysan jirin. Waa meel cidla iska intaan nimaano aan kusoo damaashadno. Markaan oomanana biyaha aan isticmaali jirna waxay ahayd biyo oo halkaan ah in 1 mitir inta dib aad u sikato dhanka xeebta intaad qodo, wixii biyaha soo baxoba waa biyo aad u macaan badan oo dadka si caadi ay u cabi karaan. So marka waxay ka mid tahay waxyaabaha oo cajiibka ah, waana qaybtan loo yaqaano qaybta Mnarani. Waxaan jeclaan lahaa in qof walbo Soomaali ah iyo qof walbo ka soo jeeda Koonfur Galbeed iyo qof walbo degmada Baraawe ah inaan yacni aan idin caddeeyo, wax la iska sheeg sheegay ma ahan, waa wax indhahiina aad ku arkaysaan ee meesheer hadda ee aan qoday oo biyaheeda aan caway. Waa sidaad u jeedin, indhihiina aad ku aragteen. Qof walbana wuu soo booqan karaa, insha Allah.
Cismaan Baxar,